Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalaqadan cusub kusoo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa markabkan cusub ee Soomaaliya u yimid ee shidaalka qodi doona. Waxaan isla fiirin doonaa markabkan shidaalka uu soo saaro, yaa ka faa'iidi doono, sidee loo maamuli doonaa, aslan muxuu yahay markabkan shaqadiisa. Sida muuqaalka aad uga jeedaan, waa wadankii hooyo, waa Soomaaliya, waa magaaladii Muqdisho. Runtii magaaladan waxyaabaha ay u baahan tahay waxaa kamid ah maamul iyada ay khaas u leedahay. Mawduucina hadda kaas ma ahan. Mawduucina waxa uu ku saabsan yahay oon ka hadli doonaa 20-kan daqiiqo, siduu noqon karaa xaalka shidaalka marka lasoo saaro kadib. Aan tusaale ka qaadano dowladihii naga horreeyey ee shidaalka lasoo baxay. Dowladihii annaga naga horreeyey ee shidaalka lasoo baxay, sida Suuriya, sida muxuu ahaa Masar, sida Liibiya, sida Yaman, sida Alciraaq, sida muxuu ahaa Lubnaan. Dowladahaas shidaalkii ay lasoo baxeen runtii ma aysan ka faa'iideysan, wayna ka faa'iideysteen, way ka faa'iideysteenoo wadamadoodii bay ku dhiseen. Ma aysan ka faa'iideysanoo dagaal bay aadeen, weliba dagaal xun ah iyo burbur iyo baaba. Dhibaatadaas iyo wax fowdadaasna waxa u sababa wax kale ma ahane, isfahmwaa oo siyaasiya oo dhexdooda ku yimid waaye. Marka dhibaatada jirta ee ugu weyn dowladahaas ee faqriga iyo gaajada iyo baahida ay ugu jiraan waa maamul xumada. Waxaa kow ka ah maamul xumada. Maamul xumo meesha ay soo gasho waa mustaqbal la'aan, waa horumar la'aan. Ummaddana weligeed ma horumareyso. Ummaddeena, sida aad ogtihiin, ummad Soomaaliyeed waa dad faqriga ku badan yahay, waa dad jahliga ku badan yahay. Runtii taariikhda markaan akhriyay in badan, 100 sano ka hor Soomaaliya, hal qarni ka hor, dadka Soomaaliyeed wadamada Carabta iyagabaa waxay geen jireen wax loo yaqaano sakada bay geen jireen. Sakada ay iska aruuriyaan bay geen jireen wadamada muxuu ahaa Carabta. Maanta annaga muxuu ahaa noogu faanaya dhaqaalaha iyo horumarka ay gaareen ee muxuu ahaa dhinaca batroolka. Dowladaha adduunyada ka jira dhaqaalahooda qoloba meelay ku tiirsan tahay. Innaga hadda Soomaali haddaan nahay, dhaqaalaheena wuxuu ku tiirsan yahay xaaliyan waqtigan hadda la joogo, dhaqaalaheena wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha aan dhoofino iyo ganacsiga. Shirkadaha ugu weyn waddankeena, tusaale ahaan shirkadda ugu weyn oo kale waa shirkadda Hormuud. Waddankeena wax dhaqaalaha ugu badan laga sameeyana waa telecommunicationka waay. Shirkadaha waddanka ugu horumarsan ama ugu dhaqaalaha badan waa shirkadaha ka shaqeeya isgaarsiinta waay, haddaa si kale u dhaho. Kuwa labaad ee kusoo xigo waa shirkadda lacagaha, shirkadka lacagaha kala xawilo. Sidaa ogtiin, annaga waddankeena ma jiro qof Soomaaliya oo familkiisa qof kamid a ama qof ay qaraabo yihiin ama xataa qof ay saaxiibo yihiin ama qof ay ehel dhow ay yihiin oo aan dibadda jirin, kaasoo ah mid lacag usoo dirayo oo dadkaas muxuu ahaa dhaqaaleynayo. Marka iyadana wax fiican waaye in dadka dadkooda ay caawiyaan, laakiin dee waddanka dhaqaale kale sooma galo. Sida aad ogtihiin, lacagta waddankeena annaga laga isticmaalo waa dollar waaye. Dollarkaasna dee duruufaa keentay in la isticmaalo oo wadankii ma lahan lacag kale, ma lahan wadankii. Mushkiladda jirta taas waaye. Lacagtii hore way dhamaatay, lacag cusub lama soo daabicin. Waxaan maqlay xilligii madaxweyne Xasan Sheekh ee hore in lacag la daabacay, lacagtaasna ay ahayd waqtigii madaxweyne Farmaajo uu joogay in lasoo qaado la keeno, laakiin waxaa la yidhi lacag lagu soo qaada la waayey. Lacagtaasna hadda way burburtay, waana la billiqaystay, waana la kala qaatay, waxaana faa'iidaa laguma dheefin. Lacagna way naga baxday. Lacagtiina loo soo daabacna dee Suudaan oo waddan oo aan walaalanahay oo dagaal ka dhacay baa Suudaan lagu daabacay lacagta. Bangiyada Suudaan bayna lacagta tiilay. Lacagtii dee dagaalka markuu dhacay Suudaan oo dagaal sokeeye ee Suudaan aaday oo Suudaan ay burburtay ayaa waxaa dhacday in lacagtiina muxuu ahaa markaas iyadana saas la kala qaato, la billiqaysto. Dee mar haddii lacag la billiqaysto, lacagtii ay baxdana, dee wax faa'iida oo kale oo ay leedahay ma lahan. Waa in lacagtii dib mar kale loo soo dalbo oo dib mar kale loo daabaco. Marka runtii inaga musiibooyinkaasaan haysto iyo dhibaatooyinkaas faraha badan, aniga ka aqoon-yahan ahaan iyo qof falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda, wax badanna wax akhriyay, wax badanna fahamsan, waxaa adag oo adag adag in case shidaalkaas haddii lasoo saaro oo Ilaahay uu ku guuleeyo oo Ilaahay nagu guuleeyo ee noo fududaato inaan shidaalkaas la soo baxno. Aniga waxaa ka walwalsanaha oo walwalka iyo dhibaatada igu haysa waxay tahay: shidaalkaas ma loo maamuli doonaa sida ugu wanaagsan? Shidaalkaas ma looga faa'iideysan doonaa sida ugu fiican? Shidaalkaas dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee faqriga iyo gaajada iyo baahida iyo jahliga iyo horumar la'aanta isugu darsantay oo wadankoodina ku dhiban, dibaddana ku dhiban, dadkaas masaakiinta ah ma gaari doontaa oo horumar ma loo sameyn doonaa, oo iskuulaad ma loo dhisi doonaa, oo guryo ma loo dhisi doonaa, oo waxbarasho lacag la'aan ma la siin doonaa?
Oo horumar ma heli doonaan? Oo sharaf iyo cizi iyo karaamo? War qof baahan waa gun. Dowladdeena hadda waa aragteen, adduunyada markay taqaan waxaa loo yaqaanaa dowladda, waxaa jira adduunka loo yaqaano duwal almows ama banana countries. Banana countries wax kale lagama wado, waa dowlado aan quudkooda iyo go'aankooda gaarin waay. Waa dowlado macnaha dowlado kale ku tiirsan oo iyaga iskood aan go'aan u gaari karin. Taasna marka waxay keenaysaa, waatay Carabta ku maahmaahaan, "Man laa yamliku quutuh laa yamliku qaraaro." Qof aan quudkiisa haysan oo quudkiisa aan heli karin oo isaga aan soo dhacsan karin ma ahan qof qaraar iyo go'aankiisa iskiisa u gaari karo. Walidaalika markasta waxaa u baahanaa inaan dad kale ku tiirsanaano. Hadda maanta dowladahan ee faragelinta nagu hayo wax kale noogama faa'iidaysanayaan, waxay nooga faa'iidaysanayaan inaan baahanna, lianna haddii madaxdeenu annaga ay yihiin dad aan hanti u baahnayn, laakiin dad u baahan inay yihiin horumar, dad u baahan inay wadankooda wax u qabtaan, inay ummadooda wax u qabtaan. Ilaah idinku dhalashay, ka waran Soomaaliya, annagoo wadankeena wadan beero leh, wadan webiye leh, wadan kheyraad Ilaahay ku nimcaystay, in dadkeena gaajo ee baahi ay u dhimanayaan, in dadkeena ay oon u dhimanayaan, in qof Soomaaliya maanta oo ugu dhimanayo meesha la yidhaahdo oon. Weliba marka aan taariikhda akhrino, waxaan arkaynaa in wadankeena Soomaaliya marna dadka ay abaar u dhimanayaan, oo markii ay timaado muxuu ahaa biyo la'aan ama roob la'i ama roob yari ay dhacdo, in dadka intuu dhulka ka qalalo, geedaha ka qalalaan, xoolaha ka dhamaadaan, baahi iyo gaajo iyo faqri ay u dhintaan. Markii uu roob yimaado oo barwaaqo la helana, in webiyada ay ku fatahaan oo dadkii baadiyaha jooga ee dhulka omaska ay qalalaan ay dhibaato u helaan, ay dhibaato ugu dhintaan ama dhibaato ay ka qabsato, in ay waayaan wax ay noloshooda ku dabartaan, wax ay nolosha ku xishtaan. Markii ay roob yimaadana inuu fatahaad dadkii ay baabi'iso oo dadkii fatahaad intay ku furanto ay u dhamaadaan. Marka runtii wuxuu ahaa anigu arrintaas aad iyo aadaan uga walwalsanahay, walaac badan aan uga qabaa. Markastana waxaan ay akhriyaa taariikhda, waxaan arkaynaa in dadka Soomaaliyeed aysan aslanba lahayn wax loo yaqaano food security. Waxaa la yidhi dadkii hore bersamaadkii noolaa waxay sameyn jireen wax loo yaqaano bukaar. Bukaar wax la dhaho ayay samaysan jireen. Bukaar wax kale maaha, bukaar waxaa la yidhaahdaa ereyga xataa kelimada suuqa Bakaaro magacaas inuu ka yimid aniga aan maqlay. Xataa suuqaas Bakaaraha oo suuqaas weyn oo aad aragteen inuu magacaas halkaas ka yimid, sababta waxaa la yidhi dadka hore waxay sameyn jireen markuu maxsuulka ama dalagga uu soo go'o way keydsan jireen qayb ka mid ah, qaybtay cunaan maahane ama qaybta kale ay waagi hore waxaa la dhihi jiray ma jirin dhaqaale, ma uusan jirin lacag nuquud ama tender, lacagta hadda la isticmaalo lama isticmaali jirin. Waxaa jirta markaas in dadka badeeca badeeca ay ku bedeshaan, walidaalika sidaas ayay noloshooda ku maareyn jireen oo wixii ay soo helaan oo maxsuulkooda ah ayay keydsan jireen. Marka inaga dadkeena qarniga nool waxaana dad ku tiirsan casrul xadaaraad, waqtiga xadaaradaha maadaama la joogo, dad ku tiirsan oo keliya suuqyada. Suuqana wax wixii dalabka in wixii la keeno oo supply uu yimaado waxay ku xiran tahay dalabka. Hadduu dalabka bato, suuqu wixii way yaraanaya. Hadduu dalabka oo muxuu yaraado, wixii suuqa way ku badan yihiin, markaas available ayay noqonayaan. Marmarka qaar waxaa arkay badeecooyinka qaar inay lagu leeyahay suuqay ka baxeen ama badxiranaa dhaca ama suuqay ka go'an yihiin. Maxaa yeelayo? Dadka oo dhan suuqay isku wada tiireen, macna ma jiro keed waay. Keed inuu yimaadana waxaa dee ay ku xiran tahay sida dhaqaale loo haysto, oo dadka hadday dhaqaale fiican haystaan, cuntada iyo saliidda iyo gaaska iyo shidaalka iyo intay gataan ay gurigood ay ku keydsan lahayn. Laakiin waddanka dhaqaalaan ba jirin, soo maaha? Marka dadka way ku qasban yihiin inay iskaga noolaadaan noloshan. Aniga waxaan aaminsanahay ka aqoon-yahan ahaan, dadku way aqbalayaan runtii inay iskaga noolaadaan faqri iyo gaajo, laakiin dadka marna ma aqbalayaan inay ku noolaadaan gumaysi, inay ku noolaadaan muxuu cabiidsi, inay ku noolaadaan fasaad, inay ku noolaadaan in aan waxba loo qaban oo dadkii madaxda iyaga ay musuq maasuqaan. Musuq maasuqa inuu yimaado aniga khatarta ugu weyn ayay iga heesaa, sababtoo ah haddii ay noqoto wadanka in dhaqaalihii uu u kordho, dadkii sare oo meesha sare jooga inuu hantida ay u badato, dadkii kalena faqrigaana la iloobo oo faqrigooda ay isaga jiraan oo horumar aysan gaarin oo horumar aysan helin, waa midaas midda cabsida iyo walwalka igu hayso. Dadkana waxay noqonayaan kuwa khasaara. Anigana waxaan aaminsanahay waxyaabaha dhiirigelinayo in dhibaatooyinkaas hadda aan sheegayn oo dhan ay yimaadaanne inay tahay qabyaaladda, dowlad xumaanta, maamul xumida, maamul la'aantana haysa iyo mashaakilka amniga ee si guud ee wadankeena haysta. Dadkeena waxay u baahan yihiin inay isku yimaadaan oo ay fahmaan waxa ay loo nool yahay inay tahay inay wadankooda si nabad ugu noolaadaan. Dadkan masaakiinta ah, shacabkan asagoo muxuu ahaa wax kasta sameysanayo oo dadaalayo, haddana noloshoodu ma kaamilmayso, sababtoo ah dadka waxaa dowladnimada macno weyn ayay dadka ugu fadhisaa, horumarkooda ka shaqeysaa, amnigooda ay sugtaa, cilaaqaadka adduunyada kale ee la leedahay u qaabilsan tahay inay muxuu ahaa toosido.
Dadka Soomaalida ah waa dad xadaarad leh waaye, waa dad karti leh, waa dad dadaal leh. Aniga saa aan ka aaminsanahay, dadaalkaas iyo awooddaas dadkaas kama faa'iideysan kara haddaysan helin leadership, haddaysan helin hogaankii ku habboonaa, haddaysan helin qof ka fakarayo danta muwaadiniintiisa, danta shacabkiisa, danta dadkiisa, intuu asagadiisa ka fakarayo in ka badan. Waxaan rabaa inaan idin sheego oo idin soo gabagabeeyo kelimad aad u qiimo badan oo nin aqoon-yahan ah oo madaxdii adduunka soo martay ka mid ahaa, wadamada muslimiinta ama hogaamiye usoo noqday, oo la yirahdo magaciisa Doctor Mahathir Mohamad. Doctor Mahathir cimrigiisa Allah u barakeeyo, almost intuu nool yahay waxay dhan tahay hal qarni camal uu nool yahay ninkaas. Ninkaas waa ninka Maleesiyada cusub dhisay waaye. Waa ninka Malaysia faqriga iyo gaajada intuu ka saaray maanta ka dhigay Malaysia wadanka ugu horumarsan wadamada East, wadamada bariga fog marka laga sheekeynayo, sida India, China, Japan, South Korea. Waa in Malaysia in la tilmaamo waaye. Wadamadaas kale oo dhan lama sheegi karo iyadoo aan Malaysia la tilmaamin horumarka ay gaartay. Malaysia horumarka ay gaartay waxaa ka mid ah in xataa ay ku fakarayeen by 2020 oo hadda lasoo dhaafay, oo 4 sanaada aan soo dhaafnay. 2020 waxay ku fakarayeen dadkaas inay noqoto meesha la yiraahdo Malaysia wadanka ceerta bixiya, wadanka dadka ceerta siiyaba, oo asaga ceer bixiyaba, oo asaga ceer bixiya noqdo. Macnaa saas ay ka fakarayeen ayaga. Macnaha sida hamigooda dadkaas u sarreeyay fiirbal, oo macnaha ay u aaminsanaayeen inay laanna madaxweynuhu ama hogaamiyahooda prime minister uu ka ahaa, hogaamiyahooda wuxuu ka dhaadhacsiyey dadkaas inay meeshaas iyo meel ka sareysa gaari karaan, inay sidaas iyo si ka fiican ay noqon karaan, in dadkaas awoodda ku jirta iyaga iyo ability-ga iyo kartida iyo kalsoonida inuu tusi karo inay muxuu ahaa kalsoonidooda iyo kartidooda ay ka miro dhalsiin karaan. Waxay ku guuleysteen inay muxuu ahaa teknolojiyadda horumariyaan, inay baabuur soo saaraan ay ku guuleysteen. Yes, baabuur ay sameeyeen, baabuur warshadahooda ka soo baxday iyaga sameeyeen. Shidaal iyo kheyraada wadankooda uu lahaa, resourcekoodana way la soo baxeen oo way ka faa'iideysteen. Wadankaas wuxuu xorriyadda qaatay 1957, 3 sano un bay naga horeeyeen, laakiin waxay heleen wadankaas qiyaada xakiima, hoggaan wanaagsan ayay heleen. Ninkaas marka wuxuu yidhi: "Afdalu tharwatin liayi shacbin liayi dowla, afdalu tharwatin liayi shacbi aw liayi dowla." Dowlad kasta dadka kheyraadka ugu fiican uguna wanaagsan oo dowlad kasta ay haysato ama ay heli karto waa dadkeeda waay. Afdalu dowlatin, afdalu tharwatin liayi dowlatin huwa shacbuha. Shacabka ayaa ah dadka muxuu ahaa resourceka iyo kheyraadka iyo waxa ay haystaan ka faa'iideysan kara hadday hoggaan helaan waay. Hoggaan wanaagsan hadday helaan, shardiga kaas waa inay helaan qiyaada xakiima, qof hogaamiye ah oo ka fakarayo inuu wadankiisa horumariyo, intuu ka fakarayo isaga naftiisa, caa'iladiisa iyo reerihiisa iyo qabiilkiisa intuu ka fakarayo ka badan ka fakarayo dadkiisa Soomaaliyeed, ummadiisa jecel, ummadiisa u dhimrinayo, dadkan inuu horumar gaarsiiyo ay ka go'an tahay. Ani waxaa ka mid ah dadkii taageersanaa lilasaf madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo xalaqo kalena waa uga hadli doonaa, Farmaajo Xasan Sheekh yaa fiican, xalaqad noocaasaan sameyn doonaa. Meeshaa marka concept guud inaan insiyaa rabaa, yaa fiican iyo yaa xun ma ah. Meeshaan waxay joogtaa war wadankan inuu hore u dhaqaaqo waxbaa hortaagan, waxbaa lugaha ku dhagan. Maxay tahay wax ku dhagan? Dadkeena waxay isku dagaalayaan, shacabka isma haysto. Horta ilaa fahantaan waay, dadka shacabka ee Soomaaliyeed isma haysto, waa dad kala guursado, walaalo ah, wada dhaqmo. Laakiin waxa is haysta waa siyaasiyiin, siyaasiyiintaas oo wakiilka ah ama naa'ibka ah dad wadankan horumar u diidan. Haddaa ugu waafaqaled iyo haddaa ugu diidi laheenba, siyaasiyiintaasa waxay diidan yihiin inuu wadankan horumar gaaro, lianna dadkaas waxay wakiil waay, daday wakiil ugu yihiin, dad kafiil ah oo ayaga kafaalo qaaday oo dhaqaale iyo qarash iyo hub iyo saanad military iyo siyaasad iyo iclaam iyo ku taageero ayaa waxay wakiil uga yihiin inay wadankan faqriga iyo gaajada iyo baahida iyo busaarada iyo burburka iyo dhibaatada ay ku hayaan intay ku hekaraan. Aniga waxaa aaminsanahay wadankan horumar wuu gaari karaa, horumarna waa la gaarsiin karaa, waa haddii uu hoggaan helo waay. Shardiga kaas waay, hadduu wadankan hoggaan helo horumar wuu gaari karaa. Soomaaliya ka quusta inta maamulkiin iyo hoggaankiin uu sidan yahay inaa horumar gaartaan oo meeshaan lagu dhaqmayo tokenism, nepotism, qabiil, muxuu ahaa, nin jeclaysi, laaluush, lufluf, qof baahanoo gaajo ah. War Ilaahay idinku dhashay, intee lagu arka adduunka qof lacagtuu doorashada iyo campaignka ku geli lahaa soo deensanayo? Markuu soo deensado lacagtaas, intuu ka keenaya lacagtaas uu soo deensado? Meel kale kama keenayo, adaa lagaa dhalaalina.
Wadankan uu ka dhalaalina, meeshaan uu ka qaada, dhiilala la kala goosanaya oo malaayiin dollar waa waxa ka hadleen. Ma aha kumanaan iyo boqolaal dollar, ma aha boqolaal kun hataa ma aha, malaayiin dollar waa malaayiin dollar dhiilasha la kala goosanayo. Aaw wadankan dadkiisa? Aaw? War wadankan ma uusan hoggaan lahayn? Wadankan ma uusan lahayn dad u diirnaxayo? Aniga intaasaan kusoo gabagabeynaa. Dhiirigelin iyo wacyigelin iyo wixii tala ah intaas ayaan ku ekeenayaa, kamana daalaya insha Allah inaan bulshada wixii macluumaad oo mufiid ah aan soo gudbiyo. Waana mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaya inaad kanaalka subscribe noo saartaan, siina share gareysaan si dad badan aan u gaarno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.